Bal yaabkan eega, bal ninka meherada wax ku dhaca eega. Ninka meherada maanta telefonkiisa la dhaafinaya, ninka dhalinyarta la dhaafinaya, ninka dhalinyarta shaarka madowle meesha wuxuu soo galay hawl. Marka bal la daawada. Waa kan ninkii dhalinyarta halkan taagan, ninka shaarka madowle weeyaan. Kan shaarka cad oo kii meherada hayay. Marka wuxuu iska dhigay kan shaarka madowle nin wax iibsanaya. Marka ninka uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay caana ma haysaa? Ninka wuxuu waan hayaa, hal daasada caana boora keen buu leeyahay. Kadibna wuxuu u dirayaa meherada halka alaabta ku rasaysan tahay, halka u sareysa, si iskaga jeediyo. Mobilkana ninkan halkan uu taagan yahay ayuu yaala. Markaa ninkan mar hore uu isku dhuftay mobilka. Markaa wuxuu doonayay siduu ninkan u farsameyn lahaa si uu mobilka si yaroo fudud u helo. Markaa bal eeg, markaa ninkii diray, ninkii oo xagga sare koray, waa iska daacad ninka, wuxuu moodayay ninkan wax ka iibsanayo. Meesha mobilkana markaa istaagay. Markaa ninkii markaa kor buu taa sare soo qabo, taasaan doonayaa. Ninkii waxaa markaa xagga sare koray, markaa si daacada xagga sare koray, waka gacantii geliyey meesha, waka mobilka soo dhuftay. Mobilkii markii buu soo dhuftay, jeebka ku ritay. Ninkiina waa kan daasada soo wada, mobilkiisina mar hore ayaaba la qaatay. Markaas tuu keenay, markaa wada hadlayaan, maxaad siinaysaa qiimaha? Ninkan nin wax iibsanay mooday, laakiin waa nin telefonkiisa u socday. Way wada hadlayaan. Wakadaas soo qaaday, wuxuu leeyahay bac igu rid, waan kaa iibsanayay, igu rid bac buu ku leeyahay. Markaa ninkii telefonkiisii ma dareemin, intaa bacda ugu ridaya, aduu la hadlayaa. Ninkii marna meeshii uu telefonka dhigay maayay, bac yar istay buu qaatay. Wuxuu leeyahay waan kusoo noqonayaa, alaabta halkay taalo. Wuxuu iska dhigay wax soo noqonayo oo ama suuqa hawl kale ama lacag soo qaadanaya, wax saas. Oo kaa dhaqaaqay, ila dantu lahaa wuu gaadhay. Yaab,